Somaliland ciidamada soo bandhigtay maxay ahayn?
Ciidamo lixaad leh oo xoog leh oo tiro badan bay soo bandhigtay.
Maxay yihiin?
Maasha Allah, wasiiradii oo dhan baa jooga, taliyayaashii oo dhan baa jooga, waa la jooga dee, waa dhoola.
Xaggaa lagu soo bandhigay?
War waa dhoola tus.
Ha, xaggaa lagu soo bandhigay?
Kuwan soo ma soo bandhigin. Daraad soo Fiqi ma ahayn wixii
Sugaga soo bandhigay
iyo kaarayaasha. Kuwan hadda kaarayaal ma haystaane, intii ay hayeen bay soo bandhigeen, iyo nin walba waxay soo bandhigeen.
Kaarayaashaad faraha badnaa boqorkii dagaalka Ma kuwa xaggan lagu soo bandhigaa?
kala lagu soo bandhigay. Ha, marka muhiimadda waxaa weeye nin walba waxay soo bandhigayaa bas markay diirtu degto nin walba gurigiisa hadda digirtaa kacsan. Waxaan leeyahay reer Somaliland, waxaan leeyahay qoladaas isdejiya, caadi iska dhiga.
Reer Laascaanood waxay diirta bakar yaqaanaan.
Xasan dee kuwa kaletay waa wata Xamar bay ka yimaadeen, caadi iska dhigaan, cidina cidina ma soo socotee.
Waa mahadsan tahay. Cidna inayna duulaan ku hayn waa la arkaa baa tiri. Fiqi baa sarinka u taagan oo le waa tan soo Burco maaha diirad ku fiirinaya.
Fiqi muxuu
Waxaas mayna gardarrahayn, maxaa laga rabaa nimanka?
Fiqi gardarre hadday tahay, maxay mar hore Somaliland uga kicin weyday meesha ciidanka jooga? Ciidanka meesha joogu Fiqi u tegey ee Fiqi ciidan lama imaanin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Mar kale qodobkan waxaynu ku eegi doonaa Somaliland. Sida aad la socoteenba, marka magaalada Laascaanood umuurta ka jirta ee ay ka jirto ee ay kusoo qulqulayaan wufuudda kala duwan oo qaybihii ugu dambeeyeyna maanta ay gaadheen, qodob kale ayaan kagana hadalnay kagana hadli doonaaye. Somaliland dhinaceeda waxay u aragtaa arrintaasi xadgudub ballaadhan, waxa ayna isu diyaarisay wax u muuqda dagaal in ay kaga hortagi doonto, inkasta oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaarihii iyo wafdi culus oo kale ay ku sugan yihiin, iyo weliba qaybo beesha caalamka ka mid ah ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro shalay shir jaraa'id qabtay waxa uu sheegay in Soomaaliya duulaanka ay ku soo qaaday Somaliland, siduu hadalka u dhigay, ay sidii 1991-dii oo kale ugu jabi doonto, siduu isagu hadalka u dhigay weeye. Geesta kale, Somaliland waxay soo bandhigtay ciidamo kala duwan oo markaasi ay tababar ka soo saartay, kuwaas oo la sheegay in loo qorsheeyey. Qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo xildhibaanada kala duwan ee Somalilandna waxay sheegeen inay ku sugan yihiin jiidda hore ee dagaalka, weliba ay diraysna soo xidheen. Umuurahaasaan dul istaagi doonaa. Saaxiibka Jaamac baa ila jooga. Jaamac, soo dhowow. Marka Laascaanood waxa ka socda aan ka soo sheekaynay, Hargeysa iyo Somaliland kale maxaa ka socda?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. In Hargeysa hadda wax ka socda ah badan ma jiraan, xaggana usoo guurtay iyana. Xagga Laascaanood bay usoo guurtay.
Burcay usoo dhawaad.
Burco waa soo dhaaftay. Caynabii Oog bay joogtaa. Halkaas iyaduna maxaan ku idhahdaa Yay maaragtay timo kulaalayse, yay isku dhex yaacsan tahay.
Kulaalaysa. Macalimisaar ka qayb galaya?
Maya, iyaguna iyaga is caleema saaraya. Caleema saar, caleema saar baa la isaga ceshaa, soo maha? Ciidamana ciidama la isaga ceshaa. Waxaa weeye Hargeysa waa soo guurtay, halkaasay joogtaa, halkaasay maxaan ku idhahdaa iyadana yay laydhku uga shidan yahay. Dee soo dhawaadaan leenahay, shaqadiinni iyo hawshiinni meesha aad u timaadeenna dee kulley waad haysataan.
Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi xadgudub aan caalamka hore uga dhicin baana lagu sameeyey, dalka iyagii baa lagu soo duulay, Soomaaliya gardarray wadaa.
Dalkiisa magacii?
Dalkiisa Somaliland.
Xagee ku yaallaa?
Wuxuu ku yaallaa Geeska Afrika. Wuxuu yidhi Waa nalagu soo duulay.
Dal cusub.
Dalkiisa meesha ku yaalla hadna waa ogtahay, waa ogahay.
Maya, waxyaalaha
War qarankii waa lagu soo duuluu yidhi. Waana difaacaynaa.
Dee qaranku Hargeysu joogay, cid ku duushayna ma aragno. Qaranku soo Hargeysa maahay meeshu joogay?
Maya, qaranku yoocadu joogay.
Dal iyo qaran iyo waxa yani hay annagu qaranka Hargeysaan ku laakiin dalkan ma garanaya anugu.
War qarankii yoocada loo soo dhaafay buu yidhi. Adoo alaa taxaal.
Haye, marka waa
Soo dhowow. Marka saad u aragtaa hadalladaas iyo
Waa hadal malagii galay wey. Inaa yani maxaan ku idhahdaa to qofku iska hadlana wax macno oo badan oo hadda ay keenayso yani ma ay jirto. Wax ku duulay iyo wax duulaanku ah midna ma jiraan. Hadduu isagu ka maarmi la'yahay duulaankana, dee way arkaynaa oo waa wax la ogaanayo oo soo bixi doona. Laakiin cid hadda duulaanku ah Hargeysa ama Burco ku socota ama Oogba ujeeda ma jiraan. Oog iyada oo aan xaab saarayn baa ciidanku meesha uu hadda jooga uu joogay, soomada garan, iyadoo aan xaab saarayn oo askari hor jooga uusan jirin oo difaacahaya. Kuwa intay galeen baa dib looga soo saaray oo layidhi soo baxa oo maxaan ku idhahdaa goobihiina imaada. In marka aan duulaan lagu ahayn iyaguna way og yihiin, cid walbana way og tahay. Haddii marka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ka iikaadiye uu ka maarmi la'yahay oo uu isna istijaabinayo oo xoogaa usoo kordheen ya xoogaa hadday usoo kordheen, xoogaa laysu keenkeenay oo dhalinyaro maxaan ku idhahdaa Soomaaliyeed oo maxaan ku idhahdaa la tababarahayay baan arkayay oo la waday, waa sax.
Cid waliba way og tahay. Xoogaa
Haddii marka intaa uu raba inuu dabka ku shubo, waa la soo dhaweynaya, dhib ma jiro.
Raadhe, Cidna inayna duulaan ku hayn waa la arkaa baa tiri. Fiqi baa sarinka u taagan oo le waa tan soo Burco maaha diirad ku fiirinaya.
Dee Fiqi muxuu duula Dee maya,
Waxaas mayna gardarrahayn, maxaa laga rabaa nimanka?
Maya, Fiqi gardarre hadday tahay, maxay mar hore Somaliland uga kicin weyday meesha ciidanka jooga? Ciidanka meesha joogu Fiqi u tegey ee Fiqi ciidan lama imaanin. Fiiri khayaaliga.
Muxuu loola imaanin? Daraf buu la yimid oo gorgor buu la yimid
Khayaaliga maya. Warheedhe, khayaaliga iyo maalayacniga iyo hadallada aan macnaha lahayn in lagu daala ma aha.
Walaal,
Meesha hadda Xasan Sheekh baa jooga.
Maxaa la gardarraysaa marka nimanka?
Now, Fiiri, hadda Xasan Sheekh baa jooga salinta.
Soo gardarra maa marka?
Ma aha. Ciidanku meesha joogay buu ugu tegay, waana ciidankiisa, isagaa xukuma.
Warjaamac.
Heedhe, fiiri, aan isfahano. Maya, aan isfahano. Xasan Sheekh ciidanka uu meesha ugu tegay ee uu ku booqanayo ee ugu durbaantuumayaahi waxa weeye ciidankii meesha joogay ee tegay 25-ka bishii Agas 2023-kii.
Marka Xasan Xasan marra wuxuu ina leeyahay madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay.
Maya, maalinka abtunaw ciidankaasi halkaasay joogeen. Hadday gardarro tahay, maxay ugu soo aadi waayeen oo u dhihi waayeen waa nalaga gardaran yahay, nalaga kaxay? Maalin walba Firdhiyaa joogay.
Jaamaco.
Xamse Cabdibarraa ugu tegey. Waxaa jooga, maxaan ku idhaahdaa, to generaaladii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan baa jooga.
War Xasan marna ja waxaan ahay buu leeyahay madaxweynihii jamhuuriyadda, marna Dhulbahanti iyo Habar Jeclo oo ishor fadhiyo u kala helinaya miya? Taas hadda sax baa ardaadu.
Dee maya, iyagana wuu soo booqanayaa. Hadday dhahaan naga joogno, wuu ka joogayaa.
Iyagana soo booqanaya.
Waa soo booqanaya, haa. Keliya sida kuwan ugu yeedheen ha ugu yeedhaan.
Marka hadda kuwaas khiyaal ku sheegaysa, innaga khiyaal hadda ku hadlay.
Maya. Fiiri, kuwan iyaga u yeedhay. So iyaguna ha u yeedhaan dee. Waa run, waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, laakiin madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed meeshii laga ogol yahay ninkii raba
Lagama ogola Somaliland.
Puntland ba lagama ogola, Jubbalandna lagama ogola. Maxaa ka hadlaysaa adi?
Waa sax, lagama ogola horta.
Dee meeshii laga ogol yahu tegayaa. Hadday u yeedhaanna wuu u tegayaa, haddayna u yeedhaan intaa uma dhaafayo. Gobonnimo madaxweynihii dalka waa loo qirsan yahay.
In laakiin intii saranka la istaago diirad lagu fiiriyo Burco wataa waa soo soconaa.
Diirad laguma fiirinayo, si caadi ah hadda lasoo Waraadha, diiraddii waa la iskala tegey hadda.
Oo marna la yidhaahdo Waa la
Si caadi ah lasoo fiirinaya. Marka muhiimadda waxay tahay, meesha qoladani ma dagaal bay wadaa? Maya. Haddii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro, halkan aan ka salaamahayaa, isagu uu dagaalka ka maarmila yahay, ya ha qaado dagaalka. Xalay waa uu hadlay.
Cabdiraxmaan Cirro waan isdifaacayaa buu yidhi.
Xalay waa uu hadlay. Xalay waa uu hadlay. Waxa uu yidhi, maxaan ku idhahdaa, to waxaan duulaan, yani Laascaanood bu ku duulaysaa bu yaa la yidhi mugti si yani wax si qaab waxay ahayd.
Su'aal baa la weydiiyey.
Waa hadal lasii duubay buu ahaa hadalku saacado ka hor, yani markii uu khudbadda uu jeedinayay. Ma ahayn khudbad caadiya, yani khudbad waxay ahayd ka dambaysa marka marxaladii taagnayd oo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii oo joogay. Wuxuu leeyahay madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihina waa soo socdaan. Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaaruhu Hargeysa u socdaan, meel kale uma socdaan. Adigana inaad kusoo dhaweysaa lagaa rabaa.
Hargeysadu waa teede?
Dee waa Hargeysada uu joogo isagu.
Hargeysa iyagii awowga toona ma tegi karee.
Oo maxaa diidaya?
Dee dad kale baa diidaya.
Ya dee dad kale maxay u diidaya? Waa Maya, waa madaxweyne.
Adna waad ogtahay inaan laga ogolayn inay
Marka waxaa weeye wuxuu ku leeyahay, yani anigu Hargeysa kuma Laascaanood kuma duulahayo. Haye, Laascaanood kuma duulahayo, laakiin buu ku leeyahay madaxweynihii saddexaad ee, maxaan ku leeyahay, Midowgii Soviet, Nikita Khrushchev, wax noocaas nin la yidhaahdo oo meelaha joogay, Khrushchev, Nikita Khrushchev, sidiisii hadal uu ka sheegay waagii, yani maxaan ku idhahdaa, uu madaxweynaha ahaa, weriye uu u sheegay baan leeyahay oo hee, Laascaanood anigu kuma duulayo, laakiin haddii, maxaan ku idhahdaa, ay yimaadaan kuwaas waa ku duulayaa. Madaxweynihii uu ka caqli badan yahay, kuma duulahayo, laakiin haddii Xasan yimaado waa ku duulaya, haddii saldhig la samaysto. Yani Nikita Khrushchev baa wuxuu yidhi Talyaanigu haddii Maraykanku uu Talyaaniga ka samaysto saldhig waa ku duulayaa, laakiin haddii kale oo yaa degan meesha?
Dee walaal- Meesha.
Meesha uu leeyahay, yani waa ku duulaya haddii saldhig laga samaysto.
War waan duulaya Cabdiraxmaan.
Teeda kale,
Difaacaynaa. Isagaa sheeganaya in duulimaad lagu yahay.
Reelaas yaa duulaan ku ah?
Soomaaliya.
Qof Somaliland duulaan ku ah hadduu jiro, aan aragno.
War Soomaaliya duulaan ku ah oo Saaroodna ka jaratay, kaadi waqooyi barina ka jaratay, haddana Awdal u malmal cunsan oo Awdal baan maamul u samaynaynaaye, baba xaggana ka baxaysaaye, waa ku haya.
Soomaaliya. Dee iyaguba Fiiri.
Maxaa laga rabaa walaal qolada meeshooda joogta?
Dee, cidda waxba kama rabtee, dalkiina iyo dowladnimadiina kusoo dhawaada unbaa laleeyahay. Annaguna taasaan ugu baaqaynaa, haddana aan leenahay meel dheesha dhima yaalo.
40 sano ka hor bay ka
Haddii laga maarmi waayo dariiqa oo go'itaan iyo waxa ay doonayaan.
Waxaa weeye dee waa in dariiqeeda la maro. Meeshan dhib ma yaallo. Fiiri, reer Hargeysa iyaguna inay dhib u arkaan ma aha. Fiiri, ninbaa waxay ku leeyihiin Xamar ma rabno, Laascaanood baan rabnaa. Suuragal maaha buu ku leeyahay Laascaanood. Haddana suuragal maaha inaad Soomaaliya ka go'do, kamana gu'i kartid. Jawaab, hadal walba jawaab buu leeyahay, moogtahay. Muhiimaddu marka meesha Haahe, fiiri, haddaad adigu rabto, haddaad adigu isleedahay waa go'ayaa, kuwana waa go'ayaa.
Waa inta Sheekh Malsheeye.
Haddayna kuwana gu'i karin, adna ma gu'i kartid.
Kuwan waxay leeyihiin sharci baan ku go'aynaayo xuduudihii Ingiriiska iyo isticmaarkii ogaayeen baan ku go'aynaa ee reer Yurub ku kala joogaan.
Muhiimadda xaqiiqda warheedhe warheedhe xaqiiqda isticmaar yaa la dhahaa?
Kuwii waa cadcaddaa.
Waxaas inaga daa, fiiri, waxaas rag baa horey u eeday.
Yaa eeday?
Waxaas rag baa horey u eeday. Fiiri, war baan kuu sheegaya. Muhiimadda aniga waxaan ka rabaa halkan, waxaan ka rabaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro warkiisa waxaan rabaa inuu sumad u yeelo, laba mid inuu sameeyo. Nabad baa naas la nuuge lehe, nabadiisaa inuu ayar ku caana maalo. Cid u socota ma lehe, cid u socota.
War Cira wuxuu arkaa Fiqi oo meesha soo taagan oo kolla salinkii taagan warikaada hadaniyo, marna salinkii soo taagan oo diirad haysta, marna le Awdal baan maamul u samaynayaa oo nagasti Awdasha ku haya oo abuurka tuuraya.
Iikaadi maya, iikaadi war fiqixii war. Waa sax. Maxaa dhibo jira? Fiqi dalkiisii buu jooga, Awdalna waa dalkiisi, Hargeysana waa dalkiisii.
Dee Cirana dalkiisu difaacanaya.
Waa sax, dalkiisii difaacanaya, soo maaha? Anigu fiiri, hadalka waad iga dhex gelaysaa.
Waaya ku daayayso.
Laba mid baa la rabaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi laba mid inuu sameeyaa la rabaa.
Haye.
Cidi duulaan kuma aha, cidi wax duulaan ku ah haba yaraatee ma jiraan. Nabadiisa inuu iimaansado, nabad baa naas la nuuga leh. Haweenkan iyo maxaan ku idhahdaa tacaruurahan iyo dadka banaanka loo soo bixinaya lagaga dhawaajinayana layska dhaafo. Wax ay soo kordhinayaan ma jirti. Iyo inta caloosha xidho balbe wadnaha soo xidhaan buu yidhi. Waaxid baa jiray, ninkii muxuu ahaa, Cali Dhuux, soo ma ahayn? Tan wadnaha soo xidhaan meesha waxay ku yaacaan. Ha, Ilaahay wuxuu kala siiyaba. Wax intaa labadaas waxaan ahayn, anigu hurhur iyo maxaan ku idhahdaa banaanka oo maxaan ku meelaha iyo carruurtii iyo naagahan kaxaysanayaa, maxaan ku idhahdaa dadkaygaan dagaal u horkacayaa. Dad xiniyaha leedahay iskeen banaanka, walaal gacanle, kusoo dhawow naarta.
War wuxuu sheegay, war wuxuu sheegay,
Muhiimaddu waa wixii intaa ka yimaada, wixii intaa ka yimaada.
wuxuu yidhi Soomaaliya war horena waan uga adkaan, haddana waan ka adkaanaynaa buuri.
Ma wixii inta war heedha Soomaali goorma wax ka adkaada?
90.
Esna markay soo galaysay waqooyi 8 beri ayuu Siyaad Barre dalka Soomaaliya ka maqnaa. Maxaa khayaaliga iyo waxyaalaha la isku sheegsheegaya adigu ruwatay, waxbaan xoraynay iyo waxbaan liqnay iyo waxbaan dam ka siinay iyo 8 beriba maalinkii sagaalaad bay soo galeen.
Soo War Jaamac.
Iyaguna way ogyihiin, anna waan ogahay. Meesha xaqiiq baa taalla, moogta. Waa sax, waa geesiyaal, waa halgamayaal, waa ilmo maxaan ku idhahdaa indhaha dadka kala baxe. Somaa gar wiil xiij maxaan ku idhahdaa shabeel caana kalise inay libaax eriyaday miidhan wey maayo.
Hadda waad dhaarsan tahay.
Maya, ma dhaarsaniye, yani khayaaligan diidaya anigu waxaan rabaa walaal fiiri nin war fiiri
Dee walaal adigii inagoo khiyaaliga diidayna khiyaali kalena yaynaa sheegin.
de haahe. So waxa hadda laga hadlahaye ee aan arkayna ee ciidamo iyo kan iyo waxbaan difaacaynaa, maxaa la difaacay? Yaa kugu soo socda? Waa kibir baa la yidhaahdaa.
Dee kuwan kuwan 50-ka diyaarada soo kiraysta.
Ilaahina kibirka ma jecla. Uma socdaan haddii uma socdaan, ma u socdaan.
Haye.
Ka.
Awdal bay u socdaan.
Ha, Awdal maxaa ka galay? Awdal dadkeeda hadday yeedhan way tegayaan. Hargeysa haddaan looga yeedhan ma tegayaan, haddii looga yeedhana way tegayaan. Muhiimadda waa inta aan rabnay inaan isla fahanno waxaa waaye, adeer, hanjabaad iyo digdig iyo maxaan ku idhahdaa ay to dhalinyaro meel lagu aruuriyey wax macno ah oo ay soo kordhinaysa ma jirto. Laba mid waxaad haysaan ooda ka qaada, ciiduba ha gubatee.
Barkhad Jaamac bato maartay oo dariis wato.
Libaax inay libaaxsan ka taabtay, laakiin hadda waa isagu ma raba inuu dhinto dee.
Jiidan joogaa buu calanka tawxiidka laana saas u hayaa.
Wiilal buu waalaya dee, wiilal buu waalayaa.
Wuuba dariis buu soo xidhay.
War adeer gacalee, fiiri khiyaaliga, aduma khiyaaligaasaad la nooshahay.
War ninkii dariis buu wataa oo jiidu joogaa.
War fiiri, aniga waxaan rabaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, jiidda inuu yimaado. Faysal Cali Waraab jiidda inuu yimaado.
Nio Faysal awe horta? Faysal lama hayo ilaa hadda ma hayo.
Ii kaadiye. Muuse Biixi Cabdi jiidda inuu yimaado. Soo gar kuwana jiidahay joogaane, iyaguna jiidaha ha yimaadaane.
Qaab Marka hala Soomaaliya islayso.
Maxaa dhacay? Baabaa baa la iska dhigayaa.
Yaa mas'uuliyaddeeda la marka?
Dee maxaa kaa galay aday cid mas'uuliyaddeeda leh? Muhiimadda waa in la dhinto, muhiimadda waa in la dhinto. Soo dhimasho maa waxaa loo ordayay 40 sano aan islaynayno.
Yaa lilah walaal fiiri ma anagu in dhimasho loo ordo ma nin wali wixiisa imaansadoo la kala joogaan rabnaa.
40 sano ayay Soomaaliya islaynaysay walaalle. Yaa qaaday mas'uuliyaddeeda?
Nin walba meesha ku dhintaa 40 kale la sii laynaya, mid walba meesha ku baktiyaa lagaga dhaqaaqayaa.
Marka haddana ma 40 kale
Caqliga shaqaynaya kaas wey. Maxaa hanjabaada keenay? Maxaa digdigta keenay? Waay maanta Soomaaliya way is ogtahay, wayna istaqaanaa. Maxaa keeni kara waa laygu soo duulay? Ma dal ule cirka dalka uu leeyahay waa xaggee?
Dee waa dalka uu madaxweynaha ka yahay.
Maya, ika Hargeysa lagugu imaan maya halkaa, maya halkaas Muhiimaddu waa intaa wey.
Waraa dhafiiri, Jaamac, ma run baan u wadaa
Adiga haddaa khiyaali ka sheekeynaysa aniga.
Soo Cirro iyo Xasan maaha. Cirro waxaa doortay milyan oo qof, Xasanna waxaa doortay 70 xildhibaan. Waxaana rabtaa inaan hadda digdig iyo demdem aan ka sheekayno.
Maxaa kii lahaa muxuu ahaa? Xildhibaan Tibajilic miyuu ahaa?
Waa madaxweynaha keliya ee Soomaaliya ee dadkiisu doorteen.
Mid la yidhaahdo maxaan ku idhaha xildhibaan Timajilic inuu ahaa baan u malaynaya oo Hargeysa jooga. 240,000 kilometer, 240,000 kilometer baaladii lagu duqeynaya baan haynaa buu kule. Mid wuxuu ku leeyahay waxaan hayaa biif baaf 70,000 oo kilometer saa markii lagu dhaho.
Cyber.
Yaa haa, diyaaraduba maya, Taiwan baa kadib diyaaraduba soo daadanayaan. Adayna maxaa tiri 300 oo milyan?
Soo ma ogid?
300 oo milyan.
Ma ogid dadkiisu doorteen?
Maya, 300 oo milyan horta waxa aad sheegtay horta
Maya, 3 milyan oo qof, 300 maaha, 3 milyan oo qof.
300 oo milyan marka Somaliland ma ku nooshahay?
3 milyan baan ku yidhi.
War Somaliland ma ku nooshahay horta 3 milyan?
6 milyan baa ku nool.
Tirada dadkii codeeyay mataqaanaa? Codka ugu soo baxay ninka la yidhaahdo maxaan ku idhaahdaa?
Ma ku soo baxay?
Ya.
Milyan dhaafi horta.
Maya. 600 oo dadka codeeya baa milyuun ahaa.
Qorjaaba.
380-na waxaa helay Muuse Biixi, 600-na waxaa helay maxaan ku idhahdaa to Maxaa ka hadlaya?
Taada baan kuu raaco. 600.
Horta xisaabaadkii dib ugu
Ay, 600 oo qof ma doorateen oo shacabkiisii oo queue galay oo maalina queue ku jira ma doorateen?
Horta Waaba ugu hambalyeynaynaba, maxaa dhibo ku haya adiga?
Dee hay odhan xaguu xukumaa, xaguu xukumaa, hay odhan madaxweynaha Jamhuuriyadda haysta wey.
Adiga maxaa kaa maqan? Ii sheeg waxa kaa maqan ee raadinayso.
Ninka wadankiisii waa haystaa.
Dee waddankiisa Yaaba ugu tagay waddankiisa soo Burciyo Hargeysa ma aha, meel kale ah.
Yaa la gardaraysanin. Somaliland.
Somaliland soo Burciyo Hargeysa maaha, Somaliland kalaa jirta. Yaa ugu socdaba? Maxaa khiyaaliga keenay? Adeer halkiisa ha joogo, laakiin waxaan diidayaa anu waa laygu soo duulay. Yaa ku duulay? Seen iyo seen usuu dhihi karaa waa laygu soo duulay? Nin maxaan ku idhahdaa deegaankiisii igu soo duulay.
Qaar baa waxay leeyihiin Ukaada Jaamac.
Xasan Sheekhna isagu u yeedhay. Fiiri adeer gacaliya, lama kala gardaraado. Meeshan Cira hadduu wax isla hayo oo uu wax haysto, adeer ku yaac meesha. Annaga caloolxumada ha noo keenin iyo maxaan ku idhahaa qalbi jabkan iyo moraal jabkan maaragtay waxaas aad bulshada gelinayso. Waxaan rabnaa ku yaac meeshan, wixii Ilaahay idin kala siiya kala hela.
Ku yaacaa.
Haddii kale ayr gurigaaga joog, nabad baa ku joogtaa, nabadaada ku joog, nabad baa naas la nuugale. Ma nabad baa layska baryayaa maanta?
War Cabdiraxmaan Ciro war waa madaxweyne shacabe maaha madaxweyne duulaye.
Adeer gacal iyo fiiri, hadduu hanjabo, Hadduu hanjabo, maxaa usoo kordhaya? Dal baan difaacayaa buu yiri. Dee aaway dalka? Yaa duulaan kugu ah? Dalka aad difaacaysa kaa maqanse noo sheeg. Yoocada u socotaa soo maaha? Dee ma Xasan Sheekh maxaad ugu marmarsoonaysaa? Orod aad yoocada.
Dad baa ka sukaya.
Hadday rabaan cidiba kama sukaysaba, aad soo xidho xuduudda. Maxaana naloo wareerinaya? Yani aniga waxaan diidaya mataqaanaa bakbak iyo maxaan ku ahdaa Muuse garaadada soo qaba miyay ahay? Haddana waxaa weeye haddana waxaa weeye Xasanow maxaa ahaa Ciroy Xasan soo qabo.
Shalay, War shalay Shalay kuwa waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciroy 2 bilood keliya dalkan waad ku fashilmaysaa, 2 bilood keliya Muuse ku wareeji, Muuse nimankan weeraraya soo qabanay.
Inay Hargeysa ka cararaan bay rabaan kuwaasi.
Ya.
Kuwaas inay Hargeysa ka cararaan bay rabaan.
Hay.
Inay Hargeysa ka cararaan bay
Nin dagaalba ma tihid bay dhaheen, adigu Muuse dagaalamayo nimanka soo qabanay.
Oo Muuse nin Yaa dagaalku muxuu yahay?
Muuse wuu soo qaban bay dhaheen Fiqi iyo Xasan.
Oo muxuu usoo qaban waaya garaadada? Garaadada qaba Muuse miyuu ahaa? Buraanburkii muxuu ahaa? Wayno garow iyo gawrac. Hadda garowna xitaa waa taageersan tahay, soo yaacadhe. Anigu waxaan diidayaa mataqaanaa adeer iyadoon ku haynin, iyadoon balaaya ku haynin, iyadoon wax kaa maqan jirin, iyadoon nabad ku joogto, inaad adigu balaayo u yeedhato. War wallaahi bilaahi tallaahi, taako reer Soomaaliya leeyihiin inuusan reer kala qaadaynin. Intaa ha lagu qanco, khalaas.
Hada reer bareer dumay reer Wax wada dhistay baa la daayay.
Maxaa ka maqan? Ya.
War adeer, ninkii geed dhaladii fuula ha loo daayo, Isaaq halkooda ha loo daayo, Dhulbahanta halkooda ha loo daayo, Warsangeli halkooda ha loo daayo, Gadabuursi bartooda ha loo daayo. Waa la diiday, soo maaha? Waa la isdilayaa, waa la isdooxayaa, dukum daakum baa la iska dhigayaa. Maalin haddii Ilaahay maxaan ku chance iyo fursad uu ku siiyey, ma aha inaad dadka ka adag tahay ama aad maxaan ku ka geesisan tahay ama ka wax badan tahay.
Waay, Somaliland ciidamada soo bandhigtay Somaliland soo
Wixii bakbak iyo baraq ah inta la joojiyo, banaanka la isugu yimaado, bartaa la iska aslo. Muhiimaddu waa intaa. Ma garan kara anugu wax kale oo yacni ninka raggii wuxuu rag ku yahay xilihiisa inta fuulo inuu maxaan ku dhahaa shaqadiisa qabsado.
Xasan isagu ma bababtan meesha kaga tagaya mise ciidan buu dejinaya halka?
Ma Xasan hal askariya ma dejinayo, wiilasha Ilaaha baa joogaya, yaa u baahan ba askartiisa. Khayaaligan iyo bakbakdan iyo waxaad arkaysaa adigo.
Gooja Cadde ciidan lama dejinayo?
Lama deji, loomaba baahna.
Danab baa la dejin baa
War meesha Cabdimadow baa ku filan walaalle iyo Yuusuf Quuje. Meeshana rag difaacda way leedahay, cidna ugama baahna kaalmo iyo taageero, midna ugama baahna.
Danab iyo Duufaan doona lagama rabo.
Danab iyo duufaan iyo jiir iyo maxaan ku dhahaa waran iyo waraf midna loogama doonayo. Meelihii laga Shabaab iska dhiciyaan kuwaasi. Wakaa.
Meesha Cabdimadow iyo Quuja ku filan baad.
Intaasaa ku filan, khalaas.
Way, waa mahadsan.
Muhiimaddu waxaa waaye dadkan
Somaliland ciidamada soo bandhigtay maxay ahayn?
Ciidamo lixaad leh oo xoog leh oo tiro badan bay soo bandhigtay.
Maxay yihiin?
Maasha Allah, wasiiradii oo dhan baa jooga, taliyayaasha oo dhan baa jooga, waa la jooga dee, waa dhoola.
Xaggaa lagu soo bandhigay?
War waa dhoola tus.
Ha, xaggaa lagu soo bandhigay?
Kuwan soo ma soo bandhigin. Darhaad soo fiqi ma ahayn wixii
Sugaga soo bandhigay.
Iyo kaarayaasha. Kuwan hadda kaarayaal ma haystaane, intii ay hayeen bay soo bandhigeen iyagu nin walba waxay soo bandhigeen.
Awa Kaarayaashaad faraha badnaa. Boqorkii dagaalka.
Dee waa xagga Kalaa lagu soo bandhigay.
Ma kuwa xaggan lagu soo bandhigaa?
Ha, marka muhiimadda waxaa weeye nin walba waxay soo bandhigayaa bes markay diirtu degto nin walba gurigiisa hadda digirtaa kacsan. Basa. Waxaan leeyahay reer Somaliland, waxaan leeyahay qoladaas isdejiya, caadi iska dhiga.
Reer Laascaanood waxay diirta bakar yaqaanaan.
Xasan dee kuwa karatay waa wata, Xamar bay ka yimaadeen, caadi iska dhigaan, cidina idinma soo socotee.
Waa mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkana, intaynu mar kale kulmi doono